Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Waan aad baa idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba. Anigu kursiga xaafadda la dhigta ma dhigan kara. Hal maalin haddaad dhigto, maalinta labaad waan shaqa i wareerisa, moogtahay. War raggu ha shaqaysto. Ya tan nan geliye weye okaadii, bal tan saa u geliye. Bahal yaroon haystaa jirta, moogtahay. War raggu ha shaqaysto, xaggaa dhiga weeyaan. Soo dhowareeji, maasha Allah. Soo yaaca, soo yaaca, meel walbeetood caalam ka joogtiin imaada, soo dhowaada, maasha Allah. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa weeyaan, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balla Matanaan Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Wraw Naagirsee Kuusa Haajaaba ka jallagti macal Shuuriye Bannaaweyn shantaaba qabquri. Hal maalin baan kursiga dhigtay, suud baan isu soo xiray, ma garanaysaaye, waa kareem baan soo mamarsaday, waa soo fariistay shalay galabtii beed moogta ciidkaa shida maanta qorqoda kulusha waa hadlay, ma garanaysaa. Maanta waa qaraaxa weeyaan, waa qaraaxa la yidhaahdaa. Sir badanna waan fashilinaynaa. War ninkii Xamar tagow, ninkii Xamar tagow muxuu u soo xanaaqaa? Waa su'aal weeyaan. Waddaniyadda iyo soomaalinimadu iyo daljacaylka iyo karaamada, ma garanaysaa, ee calanka buluugga, calanka buluugga mar walba calanka buluugga soo qaada, gadaalba fiiriya, ka raadiyaa moogta. Wuu ila socdaa, weligii igama harin moogta. Wallaahi billahi tallahi, maasha Allah. Nin walba oo Xamar tago oo safro oo marka hore ku soo galo social mediaha, kacaankii waa kacaay, war Soomaaliyey, war noolaaday, Soomaaliya ha israacdoy, aad iyo aad. Waraa qoraxda kulusha maanta, wallaahi billahi tallahi, aad baa kulusha. Soo dhawaada, maasha Allah. Qoraxda kulusha aar maanta cid la cafinaya male, wallahi cid la cafinaya male. Aad iyo aad. Markaa koofiyadda markaan u xirto wax badan baan sheegi rabaa moogta. Dad badan baan rabaa inaan gala moogtahay. Aad iyo aad. Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada, aad iyo aad. Marka social media la bilaabayo ee social media la soo gelayo, waxaa lagu soo wada galay dowladda Soomaaliya la wada taageeraya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mudane Jawaari, baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la wada lahaa dowladda ha noolaato, Soomaaliya israaca, kiroo kac, way kuftay, ha boodo, ha socoto, caa ii se u socotay. Xamar baa la tegayaa. Ninkii markuu soo noqdo inaadaro weji kale buu leeyahay. Wallaahi been maa, maanta meelo badan baan wax idinka tusayaa, wax badan baana idiin ifinayaa. Arrintan meeshay ka soo bilaabatay waa arrin soo socota weeyaan. Shacabku waa la khaldaya, shacabku waa la wareeriyey, shacabku aad baa loo wareeriyey, laakiin annagaa xaqiiqda sheegayna. Waxaan inay niyaddaadu tahay weeyaan, inay qalbigaaga uu yahay weeyaan, inaad iskala soo kacday ma aha. Walaalkay, in adeerkay, saaxiibkay oon jeclahay baa waddadan soo bilaaba mugta. Aniga isagu saan heese u qaadaynay u lahayn ruuxa ruuxa ruuxa, booda booda booda, booda booda booda, dowladda dowladda dowladda, raab u akhrinayna. Xamar buu tagay mugta. Walaalkay igu sawir baa bilaabatay, waa la soo xanaaq, Xamar baa laga soo xanaaq. Cabdirasaaq Kaba Yare Waddani buu ahaa, maya kowga ka soo bilaabaya. Walaalkay Elka Cashe Waddani buu ahaa, Waddani Soomaaliyeed oo heese qaado oo aad loo jecel yahay buu ahaa. Waa dhoofay, diyaarad buu raacay, Xamar buu tegey, waa xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqayna ma naqaano. Igu sawir halwel miya ahaa, igu sawir Heblaaya miya ahaa, igu sawir Duqbilow miya ahaa, igu sawir Dameer miya ahaa, igu sawir Lax miya ahaa, igu sawir Geed miya ahaa, igu sawir. Annagu waan yaabnay moogti. Aniga walaalkii waa difaaca marka lagu dhegay. Cabdirasaaq Kaba Yare oo Waddani ahaa oo social mediaha isla soo galaynay oo dowladdana isla duulinaynay oo dowladdana isla taageersanayn oo isla kicinaynay oo abwaan ahaa, abwaan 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 ahaa, yaa baxay, Xamar buu tagay. Wuxuu soo noqdaa soo ku dhahayo hebel waa dameer harkuu wataa, ra'iisul wasaaraha reerkiisa caayayo kareesaaye. Waa qaraaxo maanta.
Ma garanaysaaye, ra'iisul wasaaraha waa noocan, intay ka baxday waa ciic, waa niic, asoo ku jiro. Waan daawanayna, waan fiirinayna moogta. Inta ka badan lagama aamusi karo. Waxaa ku xigaya adeerkay, walaalkay Jamaal oo Dalsoor iyo Goobsoor way isku yar eegyihiin. Magaca uu naga xaday, annagaa create gareennay. Muddo 4 sano Facebooka ku jirna bay Goobsoor shaqaynaysay, maasha Allah. Magaca annagii uu gediyey, uu samaystay. Ayr dagaal weyn bayna dhex maray. Ayr this is Goobsoor, waddaniyiin Soomaaliyeed baa iskale. Hadduu suuq wax ka baxaya, kaagaa ka baxay. Waddani buu ahaa, Farmaajaan taageeraynay. Caa ma xaar buu tagay walaalka isagana. Isagoo Al-Shabaab la sawiran baanu aragnay. Waan yaaba aniga. Ugu dambeyntii maanta marka walaalkayga madaxa xirnaa in adeerkay ahaa Solo saakaasaa isqarxiyay moogta, Xamar buu tagay, maasha Allah. Isagii haddana saaka waxaa soo fadhiistay, ma garanaysaa, xanaaqsan, ku dhahaya corruption badan baa jiro, musuq maasuq badan baa jiro, Xamar waa noocan, Xamar waa kan, Xamar waa sidan, Xamar waa noocan, intay ka baxda holo noocaasi ku jiro. Waa qaraaxo, yaa la kala xanaaqi, laakiin waddaniyadda waa loo dhishaa, waa qalbiga weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadallada saaxiibaday baan dhegaysanayay haddaayto oo live ku jiro, walaalkay Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim Mubaarak iyo dhallinyartaasaan dhegaysanaya. Annagu qurbaan joogna, qaxooti baan nahay. Intanadaas waa yarta inta Xamar aragto. Waa laga yaabaa raggaa inay arkeen. Anigu anoo duqbilowe, I never seen Muqdisho, Xamar weligay ma arkin. Wallaahi Soomaali Maxamed 100 video baan duubay ee daawadeen oo ay arkeen anoo dhahaya Xamar weligay iyo Allahay nolosheedii caasimadda dalka Soomaaliya ma arkin. Reason aan ugu xanaaqana garan maayo. Waddankayga inuu hagaago oy madaxdaydu hagaagto oy shacabkanagu hagaago waa wax inaga go'an weeyaan. Haddaad bahashan guri u soo gashid oo daqa, wallaahi waan shaqaysanaya, wallaahi oo billahi tara rafa iga muuqdo. Shalayta waa kala duwana, shalay saac waa qaraaxaddi maanta, ma garatan? Shalay saacaddan oo kale suud baan watay aniga aan soo gatay moogta, waan soo qabaystay, kursi baan dhigtay, xaggan baan teleefon ka dhigtay, waan soo fariistay, waan hadlay, dad badan baana daawanaya moogta. Maanta waa ka duwanahay. Dowladda wax kama raadiyey, dowladda lacag ma weydiisanno, dowladdaas igu sawir ma weydiinno ama sawir ma raadinno. Madaxda Soomaaliyeed cuqdad uma qaadno, xil ma weydiisanno, shilin lacaga ma weydiisanno. Waxa keliya rabna ee ummaddan inta waddaniyiinta ee soo hartay ee ma garanaysaa ee bisil ee waddankooda jecel waxaa weeyaan institutionka dhismo keliya, institutionka inaad la dhaxli karo, in institutionka la taageero, uu dhismo. Soo dhowaada, maasha Allah, siina share gareey. Inuu dhismo institutionkan, uu hirgalo oo madax kala dhaxasho oo waddankanaga uu power yeesho oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay power yeeshaan, ciidamada boolisku ay power yeeshaan, waddankanaga uu dhismo keli unbaa naga go'an. Hunguri iyo caadaqaatow iyo ka hunguriga raadinayow, adeer macaane, hal maalin baad fashilmaysaa. Maalinka aad dhooftid, maalinka aad dhooftid, aniga iyo inta la midka markaan ka sheekaynayno ama aan hadlayna, qalbiga ka hadalnaa. Wallaahi been maam, qalbiga ayaanu ka hadalnaa. Waxaynu taageernaa institutionka ayaan taageernaa. Waxaynu ka fikirnaa sannadaha soo socdo waxaan dhaxli doonnaan ka fikirnaa. Ma aha inaan hadlo oo show off sameeyo oon ma garanaysaa yidhaahdo social mediaan ka hadlaa, dhowr boqoloo qof ay daawato videoga, intaasoo kun baa daawato, ee dowladdu waa inay aqoonsataa. War dowladdu annagu wax naga badan ayay la dhiilgaraysaa, wallaahi inayna beenahayn. Wax annagaa naga waaweyn annaga ka qaylina social media. Soo dhowaada, maasha Allah. Annagu wax naga waaweyn oo ragganaga eecda ku jira social media aacda ka haya wax ka waaweyn bay la dhiilgaraysaa. Naara social media ma aha. Waxay la dhiilgaraynaysaa waddan 30 sano burbursanaa. Waxay la dhiilgaraynaysaa waddan xuduudihiisa lagu soo xadgudbayo. Waxay la dhiilgaraynaysaa waddan ummaddiisu qaxooti qaxooti ay yihiin inay isu keenaan. Aad ii dhegayso, naara aniga adigu ma aha. Naara inaan social media ka hadalna maaha. Naara inaan social media aan ka heesna maaha oon igu sawiriyo howlo noocaasaan leenahay maaha. No, no, adeer macaana, kuwa xanaaqay, kuwa xanaaqay ee ka xanaaqay hunguriga raadsaday ee hunguriga ka xanaaqay, adeer, annagaa weli sii nool, annagaa weli sii nool oo aanan Xamarna u soconin, Muqdishona u soconin, Ra'iisul wasaarena rabin inaan arag, madaxweynena u baahnayn inaysan arkin, rabaanna inay dowladdooda taageeraan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi been maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan been ahayn. Aadii dhegaysta, wallaahi inaanan Xamar u soconin right now. Xataa hadday dowladda ii soo dirto ama kuwa aniga la midka ii inoo soo dirto ay tidhaahdo invitation baa idiin soo diraynaa oo ticket baa idiin soo diraynaa, waa reject garaynaa. Waa inay masaakiinta ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in la siiyaa, waa inaan dhahnaa weeyaan. Taasi weeyaan waddaniyadda. Maa taas weeye waddaniyadda. Ma aha inaad tidhaahda ticket baan goostay, macnaha muddo hal sanaan hadlayey oon dhawaaqayay oo social media ka dhawaaqaya, social media ka hadlayey, dowladdiina ima soo dhowaynin, xafiiskii ra'iisul wasaaraha waan tegi waayey, xafiiskii madaxweynaha waa. War kuwan qaab daranaa, ragganaga social media ka hadla qaab darana. War madaxdani how many million people bay u shaqeeyaan? How many million people oo Soomaali hooyo iyo aabba gaajaysan iyo ma garanaysaa ee dheragsan oo nooc walba isugu jiro ayay madax u yihiin? It is not inay annaguna daawadaan, it is not inay annaguna og yihiin, laakiin annagu waa inaan annagu isogaannaa weeyaan. Anigu waa inaan isogaadaa inaan waddankayga jeclahay. Adigu waa inaad isogaataa inaad waddankaagu jeceshahay. Ade rag badan baa fashilmay, wallaahi waa tiro soo socota weeyaan, waa qaraaxo. Ha iga xanaaqina ilmaadeeryaalow, waddaniyiin ma tihiin, waad fashilanteen intaba. Waxaa weeyaan haddaan galo oo si u galo, wallaahi been baa intaba saddex isku reer baan noqonaynaa hal marka laga reebo. Laakiin inaan waddaniyaddu waa wax loo dhasho weeyaan. Waddaniyaddu ma aha inaan raadinayo magac, waddaniyaddu maaha inaan raadinayo lacag, waddaniyaddu maaha inaan hunguri raadinayo, waddaniyaddu maaha inaan wasiir raadinayo, waddaniyaddu maaha inaan xil raadinayo maaha. Waddaniyaddu waa inay qalbigaagu tahay, waa inay adig kaa soo goodaa, waa inay aniga waa iga soo gooday. Aniga Duqbilow ahaan inaan waddankayga iyo madaxdayda taageero shakhsi ahaan markaan aniga iska hadlo, wallaahi waa iga soo gooday. Waxayna iga soo gooday, tusaale yar baan idin siinaya. Waligay dalkayga Soomaaliya iyo caasimaddeeda dalka Soomaaliya maana arkin, wallaahi been maan. Qaxooti baan ku koray Maraykan, baan qaxooti ku imid, qaxooti baan ku noolahay. Waxaan arkaa calan Soomaaliyeed oon arka outside baan ku arkay oo loo istaagayo, ummad Soomaaliyeed isu imaanayso. Wallaahi inayna been ahayn. 100 jeer, 100 video oon duubay oo horena waa kaga hadlay. Weligay noloshaydii caasimadda dalka Soomaaliya ma arkin. Madax aan arko ama madaxweyne Soomaaliyeed aan arko waxaa iigu horreeyey Sheekh Shariif baa iigu horreeyey. Waan ilmeeyey maalinkii reer Minneapolis way garanayaane uu jaamacaddan Minneapolis ku taana hoolka looga kireeyey ee Soomaalida isu soo baxday. Wallaahi kursi dambe oo gadaal baan fadhiyey, waan ilmeeyey. Sheekh Shariif, Xasankan ka ee madaxweynaha ka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cali America, raggi xasuustaa xasuusto waftigaasoo socdaa Maraykan inoogu yimid wakhti aan wakhtigan ahayn. Waa noloshaydii marka iigu horraysay qof madax Soomaaliyeed oo madaxnimo sheegto marka iigu horraysay noloshaydii aan arkay bay ahayd. Gadaal jaamacadda kor ba fadhiyey, waan ilmeeyey anoo keligay, waan ilmeeyey. Shacabkii badnaa markay qaadayeen "Soomaaliyey toosoy toosoy isku tiirsadayey hadba kiina taag dararey taagee", jariiraca igu kacda, dhiigga dhan baana kacay. Wallaahi nin dhalinyar baana, da'dan waan ka yaraa. Sheekh Shariif halkaa yaa ka arkayey. Maxamed Wardi baa DJ ka ah, intii reer Minneapolis way taqaanaa. Maxamed Wardi oo ku salaamaya, Muqdisho jooga, yaa DJ ka oo mikrofoonada xiray. Xagga baan ka keligay iska ilmay. Gabdho badan iyo rag badanoo meel joogay waa iska ilmeen. Waa intan baan ka yaraa. Wallaahi madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa. Meelaan ka soo galnaan garan lahayn aan macnaha experience-kanaga, aqliganaga, maskaxdanada aan ka dhiibanno. Aad i dhegayso, maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay, wallaahi taraaglaan ahaa. Waxaan maraya South Dakota, muxuu ahaa, North Carolina, maya, South Carolina iyo Atlanta, Georgia meesha iska qabtaan yaan baabuur taraag anoo Soomaaliya aan marayn. Waxaan istaagnay meel rest area aan istaagnay doorashada markii dhacaysa. Facebook live ma jirin, meel video laga daawado ma jirin, idaacadaha sugana, Voice of America ka dhegaysanayn. Madaxweyne cusub baa la doortay oo waddanka wax ku bartay. Waaw, wallaahi intanadii meesha joogtay qurbaawiga waa iska wadoyna. Hal mar inaan Muqdisho joogno kaleeto hag baan siina. Waxaan waa wax dhiibli ku jira weeye. Naara hunguri, hungurigu waa inaad adigu shaqaysataa weeye. You have to get up. I get up this morning, 4 in the morning baan soo kacay. Kama faara shaqadeeda. Saaka 4tii subaxnimo yaan soo kacay.
Truck baan waday, truck baan kaxaynayay, anaa raadsanaya xooggayga, hunguri ku raadsanaya. Waddankaygana waan jeclahay, waana kaa magac dheerahay. Kuwa ma garanaysaa wada fashilmoo dhan waa idinka wada magac dheerahay. Meel walboo tagno Duqbilow baan leeyahay, Duqbilow, Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matareen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarasho bay leeyihin. And still I support my government. Aad ii dhegeyso. Maalin kale igu xigtay waxeed maalinkii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay bay. Anoo gurigayga jiifo oo soo kacay aroortii yaa doorashada loo fariistay. Adduunyada hormartay TV-ga ka daawanayn, waa la codaynay. Rag aan macnaha Soomaalida badbedelkay jecesha waan ilmeennay. Gurigii dhan aan ku noolay macaalkeygii yaraa yaa annaga ooynayno oo ilintoo naga socoto oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ooyayo oo ilinta naga socoto oo dad waaweyne yaa keega yarkaan dhalay baa yimid. Asagii baa emotionsku iska ooyay, aabbay baa oonaya. Aabba oo baan ku yidhi Soomaaliya nabad bay noqotay. Soomaaliya kii ay rabtay bay dooratay baan nidhay. Kii ay rabtay wallaahi keyga yarkaas awlaad gurigaygaanoo dhex fadhiyo, ardaygaygaanoo soo dhex fadhiyo, yaa keega yar anoo iska ilmeynayo farxad darteed ooyey, boodbooday inbaa keega yaraan. Waxaan ku yidhi aabba, Soomaali, my own, the original country I came from, it get peace. Ninkay rabtay bay dooratay. Hooyooyinka mujada Nairobi baa laga soo baxay, Soomaaliya dhan baa laga seexan. Dadku waa wax ku jira weeyaan. Ka caada qaatay marka inagu soo dhex dhuntay ee hunguriga raadinayo ama magaca raadinayo ee beenbeenta wax ku raadinayo, adeer uu fashilmaya. Markuu dhoofuu fashilmaya. Wallaahi been maa waa qaraaxeynaya. Iga raalli noqda, iga xanaaqina. Ciilna waad igu yara disheen intaadna soo dhex gasheen ood been ummadda u sheegtaan oodna dhex boodaan oon ma garanaysaa annagu run idin malayno oon idin dhegaysanno yaad haddarna waalaysaan, been iyo barobaganda noo sheegaysaan. Mid walba oo xanaaqay oo maanta dowladdayda ka soo horjeedo oy Soomaali magac u samaysay, oy Soomaali magac u samaysay, wallaahi inana beenayn, oo Soomaali magac u samaysay oy karaamaysay oy sharaftay, Ilkacase Qays walaalkay, raalli noqo walaal macaane, maanta uu baasha ku jiiraysa. Soolo Cabdinaasir Soolo, Cabdirasaaq Kabayare, ninkii ahaa Coldoon, intaba Muqdisho marka tambays see wadaniyow, wadaniyow kacooy, waa kana wiilkanagi duuliya ha ka hor imaan, war waxbaa ka sheegin, aanu dagaalamayna oo buuqayna aanu le war ka leexo, war ka tag oo feerkisaa ugu duwanayn. Yaa mid walba waxaan markuu tagay unbuu wuxuu ku leeyahay dowladda waa musuq maasuq, dowladda waa naacan, dowladda waa kan. Ummaddii dhegaysanaysa wanaag ku tahay niyadjabbi. Walaalayaal, waa niyad jabina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta wadaniyadda marka calanka Soomaaliya ama afar qof oo Soomaaliya ama shan qof oo Soomaaliya marka intay meel isugu timaado calanka buluugga ay qaataan ee lagu dhawaaqa heesta calanka jarraca ee ku kacdo, muwaadin dhab baa tahay. Dhiiggaaga waa muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Dhiiggaaga wallaahi waa xalaal weeyaan, wallaahi wabillahi tallaahi. Laakiin haddaa intay Soomaaliya isu timid uu dhiiggaagii kici waayo oo la yidhaahdo Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, aad jariica kugu kici weyso oo dareenkaaga uu yaro dareenkaaga kici waayo ood heebar noqon weysid, you are not a Somali. Soomaali matid. Soo dhowaada, maasha Allah. Soomaali wallaahi inaadan Soomaali ahayn. Qofka Soomaaliga saxda ee dhabte ee dhiiggiisu Soomaalinimada ku jirto, markay afar Soomaali oo xalaal isu timaado oy codkooda isku dhacaan oo yidhaahdaan Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney, markay dhahaan intaa dhagaha qofka Soomaali ku dhacaan ee waddaniga jariiraca ku kacayso, dhiiggii wuu iscuncunaya, waa iscunaysaa dhan baa iscunaya. Jariiraca waa wadaniyadda weeyaan, waa dhiiggaaga Soomaali baa ka buux 100% Soomaali. Aad ii dhegeysto. Anigu iyo intayla midka wallaahi qalbigaa ka hadalnaa, wallaahi oo bilah tollah inaan beenahayn. Marka siyaasadda laga tago, institutionkanaga iyo taageeridda dowladdannada aan taageerayno iyo taageeridda aan taageerayno Soomaaliya waa niyadda iyo qalbiganaga ka soo go'day. Na inaan lacag rabo maaha, naar inay dhalinyarta kale ee dagaalamaya inay lacag rabaan maaha. Soo dhowaada, maasha Allah, sii share gareeya idinku mas waa la kala baxayaa maanta. Xaqiiqda in la sheegay weeyaan, waa in xaqiiqda la sheego oo la kala baxaa weeyaan. Intay nagu soo dhex dhumatay markay Xamar tageen way fashilmeen. Waxaa ugu horreeyey, ha xanaaqaan hadday rabaan, Eelka Cashaqays oo waraawow wakhtigaagii wuu dhammaaday, oo waraawow alla hooyoy dadkanagii waa dhinteen. Raalli noqon almacaane, alla hooyoy Dadkanagii waa dhinteen, alla hooyooyinkii dhan baa wada kacay, Waddani baan noqonnay, wiilkanagii baan aaminay. Xamaran buu tagay, aar ninkii waa igu soo noqday. Soo ku dhahayo, "Duqbilow miyaa? Haa, igu sawir. Duqbilow miyaa? Haa, igu sawir. Duqbilow miyaa? Haa, igu sawir. Wadda miyaa? Haa, igu sawir. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay miyaa? Haa, igu sawir naftirkeed. War xaggee waxaa ma garan kara, detailka ma sii geli karo. Macnaha waa la soo xafiisyadii baa laga soo xanaaqay baan maqlay. Waxaa ku xiga ninkii ahaa Cabdisaaq Kabayar, suu waddada iila duulinayay, dowladda inoola duulinayay, aan waddanka Soomaaliyeed u taageersanayn, in ummadda Soomaaliya wanaag ugu sheegaynay. Walaalkay tegadu buu goostay, wuu degdegay, Xamarun buu tagay. Cabdisaaq Kabayar markuu soo noqday, uu bartii Yurub iyo meelihuu deganaa uu ku soo noqday, iyo Maraykanka meeshuu deganaaba uu ku soo noqday, mikrafoon yaroo geesgees u jeeraruu qaatay. Wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa Murursade, waa waraabe, waa kan intuu ka baxay, waa noocan, waa kan. Anigii ninka waa yaabane, war ninkii oynayay ila oynayay soo maaha? Maxaa dhac? Xamar buu tagay, haye, wuu soo xanaaq. Oo muxuu ka soo xanaaq? Ma xafiisyadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? War meesha meel layska taga maaha. Waxaan dhowr iyo 20 milyan oo qof oo Soomaali baa loo shaqaynayaa. Isnaara waxaan waa inay quluubtaada ka soo goda. Waxaa ku xigay waddaniga waqooyiga ka yimid, muxuu ahaa, Coldoon. Anigu Soomaali baanahay, anigu Soomaali baanahay. Annaga naga qaylisii markii la xiray waa wada dhawaaqna, war soo daayay, firiyey, caayay, habeen iyo maalin baan dhawaaqin. Walaalkay diyaarad buu soo raaca, Xamar unba imaado. Waa la dhoofi Xamar, musuq maasuqa ku jiro, Xalane AMISOM baa joogto, waa kan weeyaan, waa noocan weeyaan, dagaal weeyaan, waa noocan, waa koonfaa. War maxaa Xamarta laga soo xanaaqaya? Maxaa dhac? Wadaniyaddu maxaa war in la tago la soo xanaaqay? Maxaa khaldan? Oh my God. Waxaa igu xigay walaalkay Soolo, madaxuu ii soo xirtay, laandheera laandheera dhalay. Maxaa khaldan? Waa ii soo fariistay, inkastoon meelo isku mabaadi'i ka nahay aniga isagu, laakiin wuu khaldamay adeer macaana. Isna Xamar u dhoofay. Sawir baa ninkii ahaa Yalaxow, muxuu ahaa ninkii xildhibaanka ahaa ee marna wasiirka ahaan jiray, Dhuxulow, Dhuxulow, haa, Dhuxulow uu sawirro la soo galgalay meelahaas, mudane Xaaf uu sawirro la soo galgalay. Macnaha xafiiskii ra'iisul wasaaraha waa waqti baa waqti buu u asaga waqti u waayey, macnaha soo malaynayo, I don't know. Waa la soo noqday, soo madax xiran badaraysa noq. Soomaaliya waa been, musuq maasuq baa ka jiro. Gaal caddaan baa ii sheekaysay, waxay tiri, ma garanaysaa waay Soomaalida loo bahdilaa? Waa keen weeyaan, waddankanagii waa la qabsaday, waa noocan weeyaan, war kan weeyaan, war saan weeyaan. War walaalayaalow, walaalayaalow, waddankan waa wada leenahay. Walaalayaalow, hunguriga shaqaysta, nin walba u oro shaqayso. Anigu anoo Maraykan joogaan shaqaysanaya, adoo Yurub joogana ha soo fariisanine shaqayso, adoo Maraykan ila joogana shaqayso, ummaddaadana wanaag u sheeg, ummaddaadana wanaag u sheeg, waddankaaga jeclow. Isnaara Khayre, isnaara Farmaajo, isnaara anybody else. Waddankan annagaa iskale. When you believe waddankan inaa adigu leedahay, markay niyaddaada ka dhaadhacdo waddankan inaa adigu leedahay, markaa qaluubtaadii qalbigaagu ay ka dhaadhacdo waddankan inaa adigu leedahay, adeer ma xanaaqaysid. Wallaahi inaadan xanaaqayn, wallaahi oo bilaahi tallaa inaadan Xamar ka soo xanaaqayn. Wallaahi waa dhaarta inaadan Xamar ka soo xanaaqayn. Wallaahi been maaha, wallaahi inaadan Xamar ka soo xanaaqayn. Haddaad niyad ahaan waddankaaga u jeceshahay, haddaad qalbi ahaan waddankaaga u jeceshahay, kama xanaaqaysid, Xamar kama soo xanaaqaysid. Afarta hadda aan sheegay, Jamaal, Jamaal igu dara isagana, yaana ka tegin, waana godob baan gelaya haddaan ka tegin. Jamaal Dalsoor wuxuu yidhi, website buu furtay, Farmaajo ha noolaado, Khayr ha noolaado, dowladda Soomaaliya ha noolaato, waddanka innaga iskale. Beerlaxawsi Dalsoor buu furtay, $5 isiiya, $5 noo donate gareeya, Soomaaliyaan u shaqaynaynaa, Soomaaliyaan promote garaynaynaa, Soomaaliyaan ka samaynaynaa, waddaniyiinta ha noolaadaan, Waddani baan nahay, cawska soo duuba, geedaha duuba, saan weeyaan. Xamar buu tagay isagana. Xamar ma asaga Xamar intuusan tegin buu Ingiriiska ka xanaaqay. Intoodana waddaniyiinta sheeganaysay, intoodana hunguri ba ka wada xanaaqay. War waddankan hunguri ma dhaafsiisan karna, wallahi inaan waddankan hunguri dhaafsiisan karin, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan waddankan hunguri dhaafsiisan karin. Aniga corruptionkii musuq maasuq waan la dagaalamaynaa. Muxuu ka xanaaqay Jamaal?
Wuxuu ka xanaaqay, maxaa waraysi lii siin waaya waddankaaga? Waraysi maxaa lii siin waaya? Ma burburinaysa waddankaaga? Waraysi maxaa lii siin waayey oo aniga ma garanaysaa waraysi lii siin waaye? Waddankaaga ma u burburinaysa? Adaan ku weydiinaya Soomaaliya. No, waddankaaga caay buu qaatay. Madaxweynaha annagii buu caynaya, ra'iisul wasaaraha annagii buu caynaya, dowladdanadii buu caynaya, waddankanagii bay caynayaan. Arrinta ka badan qabiil kuma aamusi karno. Wallaahi wabillahi talla anaan qabiil lagu aamusayn. Khayre iyo Farmaajo ayar waa madaxdanada, waa amiirada ummadda Soomaaliyeed weeye. Anigu uma socdo Xamar, noloshaydina Xamar ma arkin. Wallaahina noloshayda Xamar arkin, noloshayda Xamar ma arkin. Umana socdo, kamana xanaaqaya Xamar. Umana baahna inaan madaxweyne ka xanaaqo, ra'iisul wasaarena ka xanaaqo. DC baan deganaa, DC buu ra'iisul wasaaraha igu imaaday. Aad ii dhegeyso, aad ii dhegeysto. Markuu DC uu imaanayay ee Dabcaseer naftarkiisa maalin waniya waddankan waa inaad niyadda ka jeclaataan. Madaxda waa inaad niyadda ka taageertaan haddaad taageeraysaan. Naar qabiil maa Dabacseer ba xataa igu soo dhacay. Wuu yimid ra'iisul wasaarihii, ma arkin, xanaaq. Kheyrlaawe dhurwaa, kheyrlaawe dhurwaa, way dhacday dhurwaa hina war Ilaahay amarkiisma. DC baan la deganaa wallahi, hoteelka 5 minute buu jiray. Aran even ma baadar gareen, ma raadsan, uma baahnayn, umana tegin. Wallahi nana beeneen, xataa niyaddayda ma soo galay inaan cid wacoon dhaho kaale ii imo ama kaale ra'iisul wasaaraha u tagaya. Hoolku imaanayaan tagoon iska tagay. Xaggaasaan isku aragnay, xag isku siinoon ku salaamay. Dalka waxaan ku eray hadalka warniyo, dalka waxaan ku eray shaqo fiican baad u heshaa ra'iisul wasaare. Qabiilna kuguma taageer, reerna kuguma taageer, shaqada ummadda qaranka u wadin intaasaan kugu taageersanaan ku eray. Horna usii wad, maasha Allah. Hadal kalena ma rabo inaan kugu dhaho, hadal kalena inaan kuu shabiro, waxbana ha ii sheegi ma ku yiri. Maca salaama, howleeda kale iska sii wato. He's gone. Xaaru ku noqday. You don't even know me. I don't even. That's the first time maalinkii igu sokaysay oo madax kale oo Soomaaliyeed aan arka maalinkaasi. Wallahi been maa, maalin kale iigu sokaysay oo madax kale oo weliba too close aan isku noqono maalinkii igu horreysa weeyaan aan sarno. Iska daa hunguri aan u baahannahay. Dadna waxay ku leeyihin maxaa xafiiska u tag, xafiiskii aan tagnay maxaa noolaga furi waaye, maxaa laaqala noola sii waaye? Ayar Solo waa fashilantay, ayar Jamaalo waad fashilantay, ayar ma garanaysaaye hebelow waad fashilantay. Ilka Casadeer oo ku salaamaya, Ilka Casa miya ahaa? Igu sawir waddadii aan furtay baa igu sawire. Ilka Casa waddadii u furay igu sawire. Aad iyo aad adeer macaan, waddadii aan furtay ka xanaaqday ra'iisul wasaare saaxiibkii weeyaan, laakiin aad iyo aad maasha Allah, laakiin waa laa dheere xaqiisa dhacsanaya aad iyo aad. Waayo kaftan ilaa iga xanaaq ka weeran adeer macaan suu wadaniyaan ahay. Daahir Cali soo hadhaco biijoole weeyaan. Carab waa tuug tuug dhalay, Soomaalida laga qabto, wadani baan nahay, waddankaa u dhimanana, calankii baan wataa, hoyaalayay hoyaalayay, xaar buu taga. Ra'iisul wasaaraha annagu nama daawado, anigu ima daawado, adiga kuma daawado, cid kale ma daawado. Waa madax qaran weeyaan. Madaxdanadu sharaf bay leeyihiin. Isnaara dad Facebooka daawado oo Facebooka iyo waxaanaan sheeg sheegna ku mashquulsan maaha. Nama yaqaanaan Soomaalidaasaan ka midnahay. Ha iska dhaadhicinin 500oo qofba hadday ku daawato, 500 ba hadday daawanayso. Aniga weligeyna laba jeer ban madaxda Soomaaliya arkay nolosheedii, nolosheediiba laba jeer ban madaxda Soomaaliya arkay. Dhegeyso, wallaahi been maaha, noloshaydiiba laba jeer un baan arkay madaxda Soomaaliya noloshaydi intaan noolaa, cimrigaa noolaa duqbulow. Maalin aan Sheekh Shariif jaamacadda Maxamed Wardi uu daawanaya hadda, Maxamed Wardi baa DJ ka ahaa. Maxamed Wardigii Soomaali Total Music lahaan jiray yaa DJ ka ahaa oo joogay oo maalinkaa qabanqaabada samaynaya. Waa maalinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha xaafidullah, uu Maraykanka noogu yimid weeyaan. Dadkii xataa nasiib anigu umaanan yeelanin, dadkii hor fariistay nasiib umaanan yeelan, dadkii korkaa saarnaa, kor saarnaabana xaggaaba ka daawan, ilin baa iga timi, iska oy. Ismaa noloshaydii, in my life, the first time I see Somali president am Somali madax ayaan arag, waan iska ilmay. Maxaan u ilmeeyey? Waa qiirooday. Dhegeyso, wax yar baa idiin sheegayaa. Wadaniyaddu waa wax qofka Ilaahay uu ku beero oo ka timaada weeyaan. Markuu qofka ciiloodo, uu ciil arko, uu dhibaato arko, uu ma garanaysaaye abuse badan uu arko, waxaa weeyaan maasha Allah, ciilkii waa wixii ka karanay ka keenay. Anigu reewaamahan maxaa ciil ka keenay? Maxaa caan ka dhigay?
Maxaa dowladdiisa jeclaysa? Isweydii. Anoo yaroo, ilmo yaroo, saqiiroo yar bay qabti dhacday, dagaalkii dhacay. Aabbahay askari Soomaali buu ahaa. Aad u dhegeyso, anaa maanta iskiin baraya. Askartii Soomaaliya ka mid ahaa. Qabtii baa dhacday, waa la kala cararay. Waxaa ka dhacday reer hebel eryahay, border ka dhaafiya. Borderka waa soo dhaaf, xerihii qaxootiga waaweynaa baa soo galnay. Xaggii baan ku kornoo ku aqlaysay. Anoo yaroo, ilmo yaroo teenager, iyo diyaarad UN ay leedahay baa na soo qaada, anigay soo qaada. Aad i dhegeyso. Subaxii markaa iskuulka xerada qaxootiga calanka Soomaaliya noolama ogoleen. Wallaahi inana beeneen, calanka Soomaaliya inaan ka taaganno oo calanka Soomaaliya la suro oo salaadna u taagno lama ogoleen. Waxay nagu qasbayeen, dowladda Kenya nagu qasbaysa calan Kenya inaan soo dhigno. Listen, that's what happened, Somali people. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad mooryaan ahayd ood magaranaysaa isbaara kuu taal oo magaranaysaa waxaan dhanba beenbeene kaa tahay. When you feel the pain, pain markaad dareemaysid, you feel waxay wadaniya tahay, caalam tahay, madax tahay, dowlad tahay yaad dareemaysaa. I never seen dowlad Soomaali. Dowladda Kenya, Kiswahili, "Hello children", raggii wax ku soo bartay bane buuggiyaa garanaya, wiilkiiyo gabadha ordaya ee "Hello children" ku qora ayaa yaqaana primariga ee ma garanaysa. Calan Kenya intee noo suraa yaan qaadi jirnay. Fiiri, carruur Soomaaliyeed ba calamo waddamo kale la baraya. Kaasaan ka dhimanayaa inay dib dambeeto Soomaaliya ugu soo, taasaa igu soo maaxata, adeer macaan. Wallaahi layna been ahayn. Waxaan qaadaynay oon baranaynay heesta calanka dalka Kenya, annagoo 1 milyan oo Soomaali oo qaxootiyo bartaa ku jirno. Yaa waxaan leenahay: "E Mungu nguvu yetu, ileta baraka kwetu, Kenya istahili heshima, tuko pamoja pamoja." Waxayna bareen heesta calanka dalka Kenya, carruurtii Soomaaliyeed la barayay. Adi dhays, adiguna isbaara ku taale, hunguri intaas aa ku weyn. Iimaanka Allaada, iimaanka Allah kaa qaada, iimaanka Allaadahay, iimaanka Allah idinka qaada. Wallaahi wabilah tolaynana beenayn. Iimaanka intaa idin leg. Carruurtii Soomaaliyeed yaa la baraya calama waddamo kaleeto. Saasay ahayd. Anoo saa ku hoos kornay oo "Hello children" qaxooti ka nimidoo dagaal sokeeye na soo qaxiyey, yaa UN diyaaradna soo saartay. UNHCR, the second, third, waa the third country oo repatriation Soomaaliya siinaya qaxootiga Soomaaliya. Aad i dhegeyso. Diyaaraddeena soo qaaday, Maraykan bayna keentay. Caddaan, madow, balaayo kaleeto, calankii Maraykan, howlo kale, waxyaabo kale se gallay. Then markaan weynaanay, we fig I, me like the other dadka anigay la midka ee qalbigooda ka hadlaya maanta, we feel like adduunyadan maxaan ka ahay? What reason I came this world? Maxaa adduunyadan u imid? Maxaan u imid adduunyadan? Aawa waddankayga? Aawa Soomaaliya? Ishii story Soomaaliya la sheegay, story miya? Ma sheeka? Ma waxay dadku iska sheeg sheegayaanba? What is going on? Then waddankanagaan jeclaanayna marka, aniga iyo kuwa ila midka. Aad i dhegeyso. Waddankanagaan jeclaan. Maalinkii igu horreysay een aragnay, aan arkay anigu ummad Soomaaliyeedoo 10,000, 8,000, 9,000 gaarayso oo wada ooyeyso oo codkooda intuu isku dhacay, aad i dhegeyso, codkooda intuu isku dhacay, soo dhawaada, maasha Allah, codkooda intuu isku dhacay, hoolka uu isqabsaday, uu madaxweynihii dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkan Koonfur Galbeed madaxweynaha ke iyo ambasadorkii Nairobi Farajir Cali America la oranaya ee hortanada fadhiyeen oy suudada madmadoo wateen ee heesta calanka hal mar laysku daray, aniga iyo inta ila midka ahayd ee Maraykan iyo Minneapolis qaxootiga ku ahayn ee dagaalkii sokeeye soo wada qaxiyey, dagaalkii sokeeye ku wada kortay, waa iska wada oyne, jararacana u kacday. Wallaahi bilah tallaahi, just to see the president of Somalia in aragno. Adiguna isbaaraa kuu taala Soomaaliya. Hooyooyinkaad dhacaysa, hooyooyinkaad bacda madow ka furnaysa, hooyooyinkaad ma garanaysaaye aad tooganaysa, kufsi baad ku jirtay, dhaca ku jirto. Aad i dhegeyso. Then qiimaha wadaniyadda ee leedahay, qiimaha ay ma garanaysaaye Soomaalinimada leedahay, qiimaha ay ma garanaysaa calanka Soomaaliyeed uu leeyahay, qiimaha madax loo istaago ay leedahay, qiimaha madax la sharfo ay leedahay, way kaa maqanta. Dareenka xididkaasoo dhan ayaa kaa maqan. Because you know why? Because waa loo arkaysa, waa loodha fara badanaa arkaysa, dagaala oogayaal fara badan oo hogaamiye kooxeedyo fara badan ayaad arkaysa. Macnaha kana inta ordaya hebel ebel keenato oo pickup wato, afka laga gooyo oo qor dhishii ka saaraya oo ordayaad hoos ordaysa, kiibaad hoostiisii fadhiday, kiibaad ma garanaysaa kaa dhadhacs. Madaxba kaasaa u taqaana. War madaxdu waa kay dadka ku midowda weeyaan, waa kay dadku isu yimaadaan weeyaan, waa kay dadku markay go'aan dhigtaanay meel isugu imaadaan ay fariistaan weeyaan. Aad ii dhegayso weeyaan. Maasha Allah.
Emotion baan ahay. Yes, I'm very emotion. Naag islaan meeshane oo xaaraan lagu soo koriyey oo isbaarada lacagtii laga soo qaaday, gurigeeda baastada yaanyada lagu karay. Annagu Soomaalinimadu waan u ciil qabnaa. I love the Somali flag and I love the Somali people be united. Sababtoo ah aniga iyo generationka lostiga ee dagaalkii sokeeyey ee qabqabliya qabiil uu kala kaxeeyey yaan u doodaya, qalbigoodaan ka hadlaa. That's why I become a legend. That's why I become a caan. Naar inaan shilin rabo waa dhafarsana, waa daalla shaqaa saaka 4 in the morning kacay, $1 inaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama bahal kaleeto ama qoomiyad ama qolo aan ka qaato niyaddayda ma soo gelin. To support my Somali government, to support waddankaygina support garay. Aad i dhegeyso, adiguna aabbaha iyo eedada iyo habareerta. Aad iyo aad. Wallahi emotion baan noqday, wallahi wabillahi tala qalbiga ka hadlay, beenna maaha. Waxay ku leeyahay maxaa duqblama qabiil taageerta, Qalbi Dhagax baa la xiray, Qalbi Dhagax baa taageerta. War Soomaaliya weligiiba ma arkin ba aniga ka war oo nabada ma arkin. Awana inay nabad noqoto. Haddaaban codkar ahay, haddaaban hadli karo, haddaan wax sheegi karo, I have to support Khayre iyo Farmaajo hadday wax dhiseen institutionka, hadday ii hagaajineen, I have to support them and I have to calanka blue inaan support gareeyo. How many people yaa xeraayo qaxootiga Dhadhaab right now ku jiro like me, like you? Naara kuwa hooyadood iyo aabbahood isbaarada u taalay maaha. Naara kuwa hooyadood iyo aabbahood isbaarada u taalay, aabbaheedna intu isbaarada dhigtay, hooyadeedna ay dambiisha qaadato, xoolo la soo dhacay oo xaaraane ay soo qaado oo ay cunto u karis. Naara, I'm not talking about that one because qalbigeeda xaaraan ba ka buuxdo. Qalbigeeda xaaraan ba ka buuxdo, wallahi wabillahi taala, qalbigeeda xaaraan ba ka buuxdo. She don't even know what I'm talking about. She don't even know waxa la yidhahdo dowlad. She don't ma feel garayso. What she believed was aabaheed isbaarada u yaalay ee daasada dhigtay ee hooyada intay dambiisha qaado ee adeega u raadsanaysa xoolo islaamida la soo dhacay. Then she don't know Somali, ma taqaano, ma taqaano what we talking about. How many people right now way daawanayaan? You don't know. America jooga, baabuur baa wataa. Bullshit. Passport ba Maraykan siisay. I don't need nothing. Firijeerka cuntay ku jirtaa, bankiga lacag ku jirtaa. Intaan dhergoon dibra dhacsado iyo ma garanaysaa garaawo soo qaato sida dhaqanka Soomaalida, yaan fariisan karaa, iska marqaami karaa, yaan YouTube-kii waxay daawada daawan karaa. Waxbaa na gubaya inaan iska hadalno waddankanaga. What are the days? How many people ayaa ku jirta xerooyinka Dhadhaab ee ku yaallo Ifo, Dhagaxley, Xagardheer oo dagaal sokeeye uu soo geliyey? How many Somali men and women lives there oo aanan haysanin hunguri, oo aanan haysanin waxbo, oo aanan haysanin dhaqaale, oo aanan cidna u maqnayn? Aniga adigu Yurub intaad nimid ood Maraykan joogtid ood ma garanaysaa ee soo tahriibtay, yaad firijeerka fadhaa, qaarkiin khamri baad cabbaysaan, gunya guntu dhasho. Waxa i horboodaya ee na hor ordaya ee ku dhahay calanka saane maxaa loo taageeraya, muxuu yahay, maxaa saane, ee lacag raadinaya, hunguri raadinaya, kudigood waa wixii xaaraanta lagu soo koriyey weeyaan. Noloshayda aan aqliyaysta aniga iyo dhowr milyan oo Soomaali oo maanta aan afkooda iyo wadnahooda ka hadlay, we never seen calanka Soomaaliya oo iskuul aan leenahay intii laga tagay. Kuwii dagaalka sokeeyey magaraysa inaga horreeyay dowladda nabadda ahayd gooni weeyaan kuwaas, because waddankooda nabad ah, boolis bay haysteen, military bay haysteen, ciidan bay haysteen, madaxweyne haysteen, wasiir haysteen, kala dambeyn bay haysteen, waddankooda nabad ah. Subax markay soo kacaan yaa iskuulka baareedka meesha la istaagay carruurta la keenay, yaa calanka Soomaaliya loo suri jiray, markaasay salaanta u qaadi jireen. Aad i dhegeyso, aniga iyo kuwa isku generationkana we never seen. Tell me ka arkay kee weeyaan. I am 30 years old. 30 sanaan jiraa. 30 sano ragga jiriya gabdhaha jira. Have you ever seen Somalia calankeeda iskuul la soo dhigay? Miyaa aragtay? No, you never seen. Maad arkin, ma arkin. Aabbaha wuu arkay, awowgaana wuu soo arkay, laakiin adiga ma arkin, anna ma arkin, because markaan 10 sano ama 6 sano ama 5 sano aan jirnay, adeer, qabiil baa isu dagaalay. USC, SNM, SDF, SPM yaa isu dagaalay, waa la isbursay. Daaroodka buriya, borderka Kenya dhaafiya, xagga Cisaaqa ha goostaan, Hawiya ama Kismaare, wax noocaasaa galnay. Ma beentayba? War ma Soomaaliya ma beentayba? Marka qabiilkii waxa laga tago.
Kas waxaa iga keenaya waxaa weeyaan rag badan oo Soomaali oo aan isla boodnay oo wadaniyadii la sheegtay oo markay Xamar tageen ay madaxdii la kulmi waayeen oo waxay rabeen heli waayeen, dowladdanadii iyo waddankanagii iyo ummaddanadii shacabkanagii niyad jab ku keenaya, ku dhahaya, "Ah, musuq maasuq baa jira, Khayre waa dhurwaa, Farmaajo waa noocan, xafiiskiisa kan." Been aala tuug baa tahay. Aabbaha baa xaaraanta qaadan jira, hooyadaa baa xaaraanta qaadan jirta. You don't even know Soomaali waxay tahay. Haddaad og tahay xanuunkeeda iyo ma garanaysaa dhibaatadeeda aad og tahay, wallaahi oo billahi tallahi inaad iska hadasheen shiba dhilo amusleed bulshada maa soo hor istaagteen. Do you know? Hal su'aal baa idin weydiinaya intiinii daawanayso shantiina boqol. Ma la socotaan in Kenya gobolka Soomaalidu degantay wey Waqooyi Bari la yidhaahdo, magaaladiisa Dhadhaab inay ku xaraysan yihiin 1 million Somali people, man and woman, inay ku xaraysan yihiin? Ma la socotaan? Oo aanay haysanin hunguri, oo aanay haysanin dhaqaale, oo aanay haysanin waxba haysanin, oo aanan nothing haysanin, oo waddankooda sugay, ma la socotaan? Annagunbaa su muuqanno, is arkeenno oo intaan dharagnay Yurub iyo Maraykan soo galnay, dibiro dhacsanan caa waa we eating. Maxaa waay kan? McDonald. Maxaa waay? Sharaab. Maxaa ku jiro? Ice. Maxaa lagu shubay? Coke. They can afford it inay carruurtooda caano yar siiyaan. They can afford it inay ilmahooda dhari u kariyaan. They can afford it inay nolol xaya ku nool. They can't even leave the xerada Dhadhaab. Ma dhaafi karaan, wallaahi inay dhadhaafi karin. Checkpoint waa u yaaleen dowladda Kenya ilaalinayso. Ma soo adeegan karaan, meelna maadi karaan. They waiting for the Somali government. Then oday yaroo calool buran ka dhargay, biyo sharaab cabayo, soo dibiro dhacsaday, ceer soo qaadanayo iyo annaga nawaalina wareernay mogto, iyo mid hooyadii, mid aabbihii isbaara u taalla. Aabbihii baa isbaara dhigtay, hooyadiina dambiil bay soo qaadan jirtay, isbaaradaasaa laga biili jiray. Odaygaasi isbaarada qof muslim buu dilaya, dhacnaca aabaha kan islaantii dadkaa la dilay yaa lagu koriyey. Nin isbaara lagu koriyey oo xaaraan ka dhargay muxuu ka garan karaa calanka Soomaaliya? Muxuu ka garan karaa wadaniyad? Muxuu ka garan karaa oohinta hooyooyinka ooynaya? Muxuu ka garan karaa halka milyan ee qof ee Soomaaliya ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ku dhibaataysan? No. Ayar kuwa aan hadda magacyadooda ka dhawaajiyo waddankanaga burburinaya ka hor imaaday, intaas anigaan ka sheekey maa soo marin. Anaa iskiin baray, anaa Duqbulow kaaga sheekeynay taariikhdayda dhegeyso. Anigu aabbahay askari Soomaali buu ahaa, askari Soomaali ayuu ahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya way burburtay, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Qabiil ahaan qabiilka ani ka soo jeedo waa Daarood Ismaaciil weeyaan. Borderka dhaafiyaa lagu yidhi Daarood Ismaaciil, borderka la soo dhaafiyey, borderkii baan soo dhaafnay dir oo soo carnay. Xerada qaxootiga dadkii lagu bilaabay baan, xerada qaxootiga Kenya ku taalo dadkii lagu bilaabay baan loo xaarxaaroo la fariishay, meel busta ka kacayso, teendhooyin yaryar ee UN noo taagtay oo quracyo aana geeda lahayn oo waxba lahayn oo hunguri lahayn oo waddankanaga la sobray. Ilmo yar baana hooyadan iyo aabeenba dhabarka nagu wata, kuwana naaska la nujinaya, anna gacantana la waday. We are nothing. Xaggii baan kuudkuudadsan, UN baa wax yarna siisiinayso. Dhegeyso. Then American imid marka Ilaahay dadkii ugu kala kiciyey buu Ilaahay igu daray, maasha Allah. Irsaaqada wanaagsan Ilaahay siiyey buu Ilaahay igu daray. Aad u dhegeyso. Oo nasiibka u yeeshanay Maraykan soo galaan. I came America. Kenyan ku aqliyaystay qaxootigaas, meelahaasaan ku aqliyaysan. Nawa calan Kenya hoos fadhino oo ma garanaysaaye qaxooti ku jirno, busna u kacayso, siigana u kacayso waddankanaga. Markaa idaacadda BBC da 9 o'clock, war ma beentayba Soomaaliya? Ma run baan sheegaya mise been baan sheegaya? Kuwa caada qaatayaasha ee ma garanaysaa ku dhahaya waddanka waa noocan, waa kan. War waddankan wuu hagaagaya intaa anigu taageersanahay iyo intay la midka ay qalbigu ka taageersan yihiin. Wallaahi inaan Soomaaliya burburin, wallaahi inaana Khayrana laga reynin, wallaahi inaana Farmaajona laga reynin. They will survive. Waddankanna way survivor garaynayaan. Aad ii dhegeyso. Whoever is 10 years old, saddex wax weeyaan. Aad ii dhegeyso. Inaad qurbaha ku dhalatay, aabbaha iyo hooyada ay diblomaasiyiin ahaayeen. Aad ii dhegeyso. Iyo inaad xabad adoo cararayoo xabad ka gabanaya aad ku hoos nooleed, iyo inay hooyada iyo aabbaha isbaare u taale. Saddexdaasaan xeryaha qaxootiga ku nooleed. Wax kaleta ma jiro, adeer macaan. Then Wadaniyadda taasi ku timaadaa. When you feel the pain, you're not gonna remember qabiil, ma xasuusanayso, because qabiil niyadaada ma soo gelayso. Markaa survivor Duqbilow oo kaleeta aad tahay, markaa survivor waddankiisa u cilooday oo kaleeta aad tahay, you will never, qabiil niyadaada ma soo gelayo. Qabiil Ogaadeen baa ka dhashay. Aad i dhegayso, adaa ku barya. Ogaadeen baa qabiil ka dhashay, siyaasado badan oo kala duwan bay wataan, laakiin aniga Ogaadeenka Soomaaliya degan baan ahay. Ogaadeenka Soomaaliya degan ayaana ahay, reewaamahay. Aad i dhegayso. And I love my country. I don't care about Kenya. I don't care about Ethiopia. I don't care about tuulo kaleeto. I don't care about anything else. I'm from Somalia. Ilaahay jariiradda qarradda shabanku igu beeray. Cid baan iga saari karin, cid baan igu soo dari karin, cid baan meel iga aadin karin. Aad i dhegayso. Waxaan ka xanaaqsanahay oo dhiiggay u karay waxaa weeyaan, war nimankan qurbaha dibray baasha beecabeebaal intay sharaab soo gataan, ma garanaysaaye, fast food maxaa ku qor meeshaas? Akhri. Waa fast food baa ku qoran, waa McDonald weeyaan. McDonald weeye. Intay soo gataan iyo, ma garanaysaaye, pizza. Fiire, pizza ingigay baan tusayaa. Macnaha iska dibirnayoo pizza cunaan, hooyooyinkanagina waxay cunaan meestaan intay soo fariistaan soo madax xiran iyo kuleey dowladda Soomaaliya ha burburto, dowladda Soomaaliya ha dhammaato, dowladda Soomaaliya dadkii ummadda niyadda ka jubineen. War Ilaahay baa wuxuu noo qurxiyey Facebook, Ilaahay wuxuu noo qurxiyey idaacado xore, Ilaahay wuxuu noo qurxiyey inaan hadli karno, Ilaahay wuxuu noo qurxiyey inaan shacabka Soomaaliyeed aan waddada saxda tusi karno. Anaa wallaahi tusaale suweera gaadnaan beedii sheegin. Noloshaydii waddankayga Soomaaliya caasimadiisa ma arkin. 100 jeer baan idiin sheegay. Noloshaydii caasimadda dalka Soomaaliya hooyaday aabbayna way arkan, way ka shaqaynayeen, dowladda Soomaaliya u shaqaynayeen, way ku soo waxbarteen, canshuurta dalka Soomaaliya ku soo barteen. That's why I love Somalia. That's why I love Somalia. That's why I don't like it qabiil. That's why I don't like it jifayar iyo reer yaroo dhegta wax iskugu sheeg. That's why I don't like it. That's why I never change. Qadiyadii mabaadi'daan aaminsanaan oo Duqbule, I never change. Sabriya Cali wuxuu ku leeyahay laagaab baa tahay, Qalbi Dhagax baa ka hadlaysa. War Qalbi Dhagax shakhsi weeyaan, gacan ka xaq daran baa qabsatay, waddan shisheeye cadow baa qabsatay, laakiin qadiyadayda way ka weyntahay, adeer macaani. Soo idinka isku raacday, idinkoo reere intaa meel ay taateen Duqbilow waa ka saarna ogaadanimadii, Duqbilow kama ka sheeg no ooyanka weligay calan imuu tushay. Anigu iska qaada naftirkaaga. Qalbi Dhagax waa la soo daynayaa, wuuna guulaysan doonaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo institutionka Soomaaliyeed inuu xoog yeesho. Institutionka Soomaaliyeed inuu dhismo. Naara anigu waa igu dhacday. I don't have to inaan dhaho anigu Soomaaliya ma arkin, dagaal sokeeyaa dhacay, way igu jirtaa, waan hadli karaa. 400 bay daawato, lami aan burburiyo, aan waxaan aan ka hor imaado oo negative sheego. Maskaxda bini'aadanku waa kolba meeshii loo jeheeyo weeyaan. It's not. I love waddankayga, waa jeclaa. I love Somalia. Wallahi wabillahi tallahi, I love Somalia inay peace noqoto. Anoo xataa anigu yaan arkin inay Soomaaliya peace noqoto. Naara anigu iyo inta 1 milyan, waraa 1 million Soomaali yaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab Ifo ku nool. Wallahi inayna been ahayn. 1 million people oo kaletana Yaman bay ku nool yihiin. Waxaan dhan wada orday, fiiri, intan wada ordayso ee dowladda mucaaradayso ama dowladda ka wada hor imaanayso, kuntigood they came from that refugee. All of them, they come from qaxootiga dagaal sokay ka soo wada carareen. Waddamayna ayaga lahayn bay wada ku wada noolyihin oo baraf dhex yaala. Then dhaldhalaalkan bay run malayna. Gaariga fiiri, everybody see. War anaa wallahi idinka lacag. I have a Chevy Tahoe ba wataa, gaari Chevy wataa, nothing, waxba ii tari meel inaan keligii iska dhaadhiciyo. War anigu way kala kacsan tahay. Who cares anything else? Nothing. Afkan iyo codkan iyo kartidan iyo maskaxdan Ilaahay siiya haddaaban ugu hiilin karo waddankayga iyo ummadayda Soomaaliya, waan ugu hiilinay oo nabad ku noqonayso. Afar qof hadday dhegaysanayso oo aaminayso inuu waddankanaga aan ugu hiilin karno, aaminsanna wax bedeli karno, we will change. Change baan ku samaynaynaa, change baan ku samaynaynaa. Waddankanagaa guulaysanaya, madaxdanadaa guulaysanaysa. Isnaana maa hadduu aabbaha inay isbaaro usoo taali jirtay oo iska timaada leeblakac dowladani baanahay, noocan baanahay, reerkaygaa wax laga sheegay, waan ka baxaya dowladda. It is not.
Reerkaaga iyo dowladda waa different weeyaan. Xafiis baa laga furi waaya, dowladda waan mucaaradaya. Nacas baa tahay, caadaqaataa tahay, nin jilicsan baa tahay. It is not. Waa inaad taageertaa mabda'a waddankaaga inuu dhismo keliya, waa inaad taageertaa. Naara Khayre, naara Farmaajo, naara cid kale ma. Waa inaad taageertaa mabda'a waddankaaga inuu dhismo, waddankaaga inuu dhismo keliya. Inaad iska dhaadhicisid hawkana waddankayga haddaan support gareeyo sooma dhismayo. Yes, waana waddaniyadda isku abuurtid weeyaan, waana qalbiga ka dhaadhiciso weeyaan, waa inaadan ka dhaadhicin show off, inaadan samayn, inaadan dhihin waxaan samaynayaa ha lay arko, Farmaajaha noola, Farmaajaan taageersanahay, Kheyran taageersanahay, 4 maalin meelaha ka qaylisay, diyaarad raacdid, Xamar tagtid. Isnaara taas ma ah. Naara da'wey, naara da'wey, adeer macaan. Waddaniyadda waa wax ilmaha markuu yarya kusoo beermo weeyaan, qalbigiisa kusoo beermo. Isir iyo farac baan u leeyahay. Aabbahay oo Soomaaliya usoo dhaawacma aniga oo ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa kana mid ahaa. Aad ii dhegeyso. That's why I love Somalia. Somalia, that's why u jeclaa aniga. That's why Somalia aan support garaynay. That's why aan ugu ooyay habeen iyo maalin ugu ooynaya. Naana inaan shilin lacag rabo. I work hard. Taraagla weeyaan. Duqbilow, he is a taraagle. Taraaguu ka soo dhexadla. Asoo taraagiisa dhex fadhiyo uu caan noqdo ka war. Asoo taraagiisa Duqbilow uu dhex fadhiyo oo taraagiisa sa u fadhiyo oo jaakadan keliya wato yuu caan noqdo. Caryaa been dhihi karo. Caryaa been dhihi kara. Car wakaasi qofka waa been dhihi kara kewe. Duqbilow asaga oo taraagiisa dhex fadhiyo oo shaqaysanayo oo xamaalanayo oo carruurtan u dhalay u shaqaysanayo oo ordaya yuu caan noqday. War luuqaan maraba Duqbilow ii warar. War Kablow Faarax miya ma Duqbilow ah? Afarta koorey Soomaali degantay yaa laga yaqaanaa. Waxaana ugu hiilinayaa magaca iyo caannimada aan noqdo, waxaan ugu hiilinayaa institutionka Soomaaliya inuu dhismo. Naara shaqs, naara xafiis in laga furi waayo, naara inaan lacag u baahanahay, $10, $20 u baahanahay, nothing. Waan dhimanayaa berrita aniga, adna berri waa dhimanaysaa, adi waa dhimanaysaa, aniguna waan dhimanayaa. Waddamadan qurquruxu badanaa ku nool leh wiilal baa saan oo kale intay ugu istaageen, ugu kaceen, u ordeen, u hadleen, u istaageen, u boodeen, dadkooda tashkiiliyeen, ka dhaadhiciye wixii ay wiilashooda dhaxleen yay ku sheekaystaan. Way dhinteen, ma noolo. They not in this world anymore. Laakiin wixii ay sameeyeen wiilashoodaa ku raaxaysanaya. Annagana annagoo qaxoote oo qaxoote oo weliba qaxoote oo qaxoote oo weliba qaxoote oo weliba qaxoote oo tugsanaya oo tugsanaya qaxoote yaan hoos fadhinaa. Guri low income, ceebdha meesha welfareka, daycare, daycare noocaasa wada hoos fadhan, nin iyo naagba inta ma garanaysaa Soomaaliya ka soo horjeedo. Bullshit. Wadaniyadda waa qalbigaaga inay ka timaado wey. Naara shakhsi, naara qof ma. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Xasan, wallaahi maalinka reer Minneapolis intay daawana soo joogto sanadda 2000 way iga wararsan tahay. I used to live in St. Paul, Minnesota. Jaamacadda ku taallo Minneapolis ku taalo, maalinkuu imaanaya St. Paul miya mise Minneapolis ku taalo, maalinkuu imaanaya ee hoolka jaamacadda la kireeyey ee ma garanaysaaye Sheekh Shariif Xasan, Shariif Xasan iyo Cali America iyo odaygii yaa xasuusta, ninkii weynaa ee Soomaaliga ahaa yaa xasuusto ee ma garanaysaaye ooyay YouTube-ka ku jiraan. Whoever remember that guy, yaa xasuusto oday weyn oo awowgay leeg oo weyn oo waayeel oo Soomaali yaa mikrofoonka loo dhiibay. He cry. Whoever that night bartaa joogay yaa joogay. That's my first time aan arko madax Soomaali indhaha saar Sheekh Shariif bay waraysa. Yaa xasuusta odaygaas? Magaciisa ma aqaana. Oday Soomaaliyeedoo weyn buu ahaa, isku mid baan ahayn. He cry, I cry. I was young. Waan ooyey, oohin baa naga timi. YouTube-ka ku jirta, ballan baa ku qaaday inaan soo dhigo, goob sooraan soo geliyo. Wuu ooyey odagaas, ilin baa ka timi. Waa la wada oyna, waa wada oyna. Wadaniyadda waa wax deeply emotionka niyadaada ku jira weeyaan. Isnaara wax la iska keeno, wax lacag lagu raadiyo, wax shilimaan lagu raadiyo, wax xafiis laiskaga furo, wax ra'iisul wasaaraha inuu ku arko, madaxweynaha inuu ku arko. Is nothing. That's not waddankaaga saas ma. Waddankaaga u hiili, qalbigaaga ugu hiili.
Niyadaada uga heli waddankaaga. It's not a show off. It's not inay gabar ku ark, it's not inay naag ku ark, it's not inay wiil ku ark, it's not inay madax ku ark. Waddankaaga aad uga heli, qalbiga uga heli, niyadda uga heli, maskaxda uga heli, haddaa hadli karta uga heli. Soomaaliya way succeed garaynaysaa. Soomaaliya, you will be succeed. Way win garanaysaa Soomaaliya, way win garanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. There's no way wiil dambeetiyo gabar dambe oo Soomaaliyeed wallaahi inaysan adduunyada ku ciiloonayn, wallaahi inaysan adduunyada ku ciiloonayn hadday gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed intay u istaagaan waddankooda. Naara lacag lagaama rabo, naara shil lacaga lagaama rabo. Waddamadan caalamka quruxda badan maxaa lagu dhisay? Kuwa gudaha joogo, they will pay the tax. Canshuurta waa laga qaadaya ganacsatada waddankooda ayagoo dhisanaya. Qurba joog, diaspora, Somali diaspora, refugee, Somali refugee, Somali refugee, waddanka idinku idinka tagi lahay. Wallahi wa billahi tallah, because you guys, you have the access. Internetkii baad access u haysataan, idaacadihii baad access u haysataan. Wallahi been ma waddankanaga inta duminayso qurba joog weeyaan. U fiirso social media hadda markii laga tago, wixii waddankanaga waagi hore kala haye, idaacadda BBC da iyo idaacadda Voice of America 2007 kii la furay yay ahaayeen. Inta ka shaqaynayso, inta ragay ka shaqaynayso ee Bush House soo fariisanaysay iyo meeshan caafimaadka ee Voice of America ku shaqayso ay soo fariisanayso, waa wada qurba joog weeyaan. Wuu soo dhargay, suud buu soo xirtay, wuu soo shallaystay, muraayaddu isku soo eegay. He don't even know how they live, the Somali brother and sister oo Muqdisho ama Baydhabo ama Kismaayo ama Hargeysa ku nool. They don't even know, they don't even feel it. This guy suud buu soo xirtay, Bush House taxi ama baabuurkiisuu soo qaadanaya, idaacadda mikrofoonku soo isfariisanaya. Halkani waa idaacadda BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan muujadaha gaagaabanaya 19-ka, 19-ka, 20 iyo wax noocaas. Anoo yar ban maqli jiray. Wallaahi wa billahi tallahi, I swear to God, tell me, tell me you are Somali, I will show you today inaad maskaxdaada kiciyo. The guys who age like me, wax yar iga yara weyn ama iga yaraa, remember 9 o'clock, 9 o'clock in your house, gurigiina, ardaaga, haddii aad magaalo deganeedna magaalo deganeed, haddaad tuulo deganeedna tuulo deganeed, 9 o'clock bay idaacadda BBC da habeennimo soo geli jirto, dhegeysan jiray. Markay 9 o'clock aabbaha ama reerkiina ama ardaaga aad ilmo yar tahay, waxaan maqli jirnay, Allah u naxariisto, cowka warkama sheegi jiray Cabdinuurkan iyo ragka BBC London, waa 9-kii habeennimo weeyaan. Maxay dhihi jireen? Intay war xun u sheegaan aabbayaashan, awowayaashan, war xun u sheegaan oo xun u sheegaan oo la yidhahdo qabqable hebel baa inta ka baxay, qabqable hebel baa inta ka tagay, qabqable hebel baa inta ka baxay, qabqable hebel baa inta ka baxay. Yaa odayaasha markay BBC da raadiyogii national banzoniga markay saa u damiyaan, yaa waxay dhihi jireen, wallahi Soomaaliya, Soomaaliya, wallahi Ilaah baa u maqan, wallahi intaan ban maqli jirin. Tell me, eedda isha arisha, am I telling the truth? Because ninka waqtigaa niyadda inaga dilay, like today qurbaa joognaa. I'm emotion, very emotion. Qurbaa joognaa. Saaka fiiri, ana hadda shaqaa ka imaada, iska dhaaf, maalin maalin masuud iska xirtaa, iska labistaa, maasha Allah. Raggiinaa shaqaynin the same way. Gurigaad ka soo kacday, muraayadda weyneeda musqushaas ku fiirisay, shaati yaroo islaanta ku feeraysay oo soo xirtay, shaahi yaraa fadh ku dararkaa tagtay, war internetka geeya, idaacadda meesha geeya, waad daawanaysaa. Markay idaacaddii waxoogo yar waxay ku socdaan waad dabinaysaan meesha falanq war Soomaaliya waa nooca weeyaan. BBC waddanka naga burburaysa, like the same way you guys qurba joogta right now they do, that's how they is. Same Voice of America, same thing. Kuwa meeshan waxay ku leeyihiin qadaadweyn iyo waxa war qadaadweyn iyo waxaa niyow adduunka kama shaqeyso. Waddamadan aan ku noolnahay tugsanaysid ee baryaysid ee aad anigu claim garaynaysid, adigu ay claim garayn Soomaali baan ahay, asylum seekerkaaga aad ku claim garaynaysid inaad Soomaali tahay. Rag baa dhistay, wiilal aniga adiga oo kaleeta ayaa dhisanay, wiilal aniga iyo adiga oo kaleete yaa dhistay oo maskaxdooda isku daray. The United together bay noqdeen. Guryahan qurquruxu badan een ku nool nahayn isku sawireen Snapchatka, xagga bay ka sawiran tahay, intay ka sawiran tahay, qurux miya, Snapchatka geli, Facebook geli. Wiilal baa dhistay, rag baa dhistay, wiilal baa dhisto, rag baa dhistay adoo kalete.
Inaa waddankaaga dhisatay weeyaan, maasha Allah. Marka waan yaro qirooday, raalli noqda, wallaahi been maaha, waan yaro xanuunsaday, aad baan u yaro xanuunsaday, sababtoo ah ragga waxaa ciilka igu dilay hunguriga ku raadsanaya wadaninimada. Ragga waxaa ciilka igu dilay in la arko show off sameeyaan, ku soo caanbaxaan rabo, kuwaasaa ciilka igu dilay. Raggan wada dhawaaqaya shilin lacag ma helna, nobody knows, qofna yaqaana male, madaxweyneana garanaynin, ra'iisul wasaarena garanaynin, cidnaana garanaynin. Ayaa Jamaal Cali ow, waa ku block gareeya, yaa ku soo daayay mar labaad inaan ku block gareeyo weeyaan. Block Jamaal Cali. Aad iyo aad adigu ummadda lama qabsan kartid, gadaal baa ku cunayso mo aad iyo gadaal baa ku cunayso. Nin fooraraa tahay maanta 12-ka maanta oo dhan, Jamaalow, nin fooraraa tahay, adeer macaana. Kabahaaga xarigiisa, xarigga kabahaagaad xiraysaa. Markaad laba nin aragtidba waad foorarsanaysaa, xarigga kabahaagaad xiraysaa. Aad iyo aad iskaga bax meeshan, lama qabsan kartid. Waxa ciil igu dila waxaa weeyaan, maasha Allah, kuwan beenbeenta intan inaan sheegayba intaba Xamar bay ka soo xanaaqeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon yaanu duulinnay, cirka geenay, Waddani weeyaan baan nidhi, waa noocan baa idhi sanaqaam Soomaali waanay, Soomaali waanay, Soomaali, Soomaali waanay, Waddani saan umalena Xamar mu tagoon. Ninkii haddarana jiiro ku jiro, musuq maasuq baa ka jiro, Khayra waa dhurwaa, Farmaajo waa xaarmaajo, Soomaaliya AMISOM baa haysato, beenaale lacag baa raadinayso. Ana adeerka ilka cashi yaan isla kicinna. Alla hooyo, alla aabbow yaa iga celiyay, alla hooyoy yaa iga celiyay, alla aabbow yaa iga reebay. Soomaali, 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 waa waa waa, alla ya Soomaali, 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 alla wow wow. Haa, wiilka Waddani weeye, kiciyay, bootiyay, Xamar diyaaradu raacay, soo noqon. Farmaajo miya igu sawir, Duqbilow miya igu sawir, inta miya igu sawir, dameer miya igu sawir, inta ma ka baxda igu sawir, dowladda AMISOM wey igu sawir, dowladda waan mucaaradaya. War waxan waa qalbiga weeyaan, niyadda weeyaan, wadaninimada waa loo dhashaa, waa loo dhintaa. Solo meel kalaan saaxiibo ka nahay, maasha Allah, aan ku xishmeynaya, laakiin walaalkay intiisa Soomaaliya maxaa qaldan? Waa kurigan wada noolaanayna. Soomaaliya ha kacdo, Soomaaliya ha noolaato. Khayra waa guulaystay, sawirkiisaan saartay, waan difaacaya. Khayra waa kan weeyaan, inta weeyaan, maasha Allah. Khayraan waraystay, soo gala, soo inoo sheergareeya, soo baxa onana Xamara loo dhoofo dhir Dhuxule waa lasla soo sawir dhac Dhuxulow ra'iisul wasaaraha igee oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa biisi weeyaan. Saako liisa fariistay. Soomaaliya maxaa khaldan? Aniga Xamar aan u dhoofay, Xamar markaan u dhoofay, Xamar AMISOM joogto, ciidamada meelaha dhan kushiinka joogo waa caddaan weeyaan, inta wax ka baxaya waa noocan weeyaan, waxay samaynayaan oo noocan weeye, inta weeye, Soomaaliya way burburaysaa. Miyaan kaa dhegaysanayna marka annaga? Ani makaa dhegaysanaya marka? Hunguri baa usoo gashay Jamaal in adeerkay Dalsoor magaca oo iga hadlayaan la yaabanahay. Goobsoor annagu dhegaysta, annagu Goobsoor baan nahay. Duqbilow iyo dhalinyarta Goobsoor waa Goobsoor weeye, kaana waa Dalsoor. He's a copycat, he copy our name, magaca annagu copy gareeyey. Aad i dhegaysta. Idaacad buu la soo baxay, wariyaan ahay, Soomaaliya ha noolaato, calanka Soomaaliya wabababa, $5 isiiya Soomaaliyay, $5 soo donate gareeya, waddanka Soomaaliya u qabanana. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha baxo, Farmaajo, Farmaajo guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya waa guulaysatay, waa la guulaysanayaa. Kaca walaalayaal, abbayaal, eedo, adeerayaal, kaalaya, $5 isiiya, $5 xagga ku dira, meesha click saar, taabo click, $5 ku dar. $5 markaa ku dirtid waan shaqaynaynaa, Soomaaliyaan guulaysinaynaa, Soomaaliyaan u soconnaa, Soomaaliya inta ka Farmaajo uu noolaanaya, Khayra uu noolaanaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wareys ka raba? War waxaa lagu yidhi madaxweynaha war iyo hadda ma la geli kara, laakiin nidaam waqti kale taa ma garanaysaa gelaysa, maasha Allah, yaad macnaha samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa laii siin waaye? Maxaa waraysi laii siin waaye? Maxaa waraysi laii siin waaye? Maxaa waraysi laii siin waaye? Haddaan reerkayga kicinaya, haddaan reer Cabdulla dhan kicinaya, haddaan Ogaadaan oo dhan kicinaya, waa idinka hor keenaya. Hadda 8 milyan ee wada cagdheerta hadda idinka hor keenaya. Farmaajo wuu qayilaa, Farmaajo baasabor Maraykan wataa, Farmaajo waa kan xaaskiisa xataa wadha. War khaa'in baat, tuug baat, wadani matid, saali xataa matid, hadaa baat. War iskaga tago. Dowladdani way hirgalaysaa, waryaa, aad bay u hirgalaysaa, beenna maa waxsaa ka weere.
Ra-iisul Wasaare Khayre wuu abtiriyey, gabay wuu tiriyey, wuu ammaanay, wuu noo fariistay. Wuxuu yidhi: "Waan madoobahay, aad baan u madoobahay, ragga gobollada ka soo jeedaanahay, maasha Allah." Ha baxda ka yeere islaantiisii canshuurtii ayuutada ku jirta yuu qaatay, waa soo taajiraya, kan baan noqonaya, xaar buu dhoof. Xataa ilmadarradiisi ma garanaysaa qaarkood eelboorka way soo dhaafayeen baan maqlay. Eelboorku istaa ku noqday, wuuba xanaaqaba. Intaasaa Khayro difaacaya, intaasaa Khayro weynaya. Daahir Cali Sow waa caayay. Hal bil baan Daahir Cali Sow caynayay, hal bil baan Daahir Cali Sow, hal bil baan Daahir Cali Sow caayay. Cabdisaaq Kabeere wey. Hal bil baan Daahir Cali Sow caynayay. Daahir Cali Sow baa soo caayay, Daahir Cali Sow baa isku dheganay, Daahir Cali Sow baa caynayay, ra'iisul wasaaraha ka dhicinayay. Ma ahayn in ma garanaysaa la yimaadeen in maxaa dowladda waa musuq maasuq, AMISOM baa meesha haysato, AMISOM baa inta ka bax, AMISOM baa noocan, AMISOM baa kare, AMISOM baa saane, AMISOM baa noocan, AMISOM inta ka tagta, AMISOM kare. Dowladda tuugaatiin intiina aan sheegay marka laga reebo Solo oo laakiin asaga toobadkeen aan ka rabno, toobadkeen, toobadkeen aan ka rabno waa Solo oon toobadkeen aan ka rabo. Intiina kala khaa'imiin, hunguri weyn, hunguri weyn oo dhaqaale u raadsaday, dhaqaale ummadda u khalday, dhaqaale ummadda u soo galay. Warda reer Somaliland ow nadaaya dayn maada reer gacale. Marna waxay ku leeyahay: "War Duqbilow yaa naga qabtaay, war Duqbilow yaa naga qabtaa." War maxaad naga soo doonteen? Xamse Royal iyo Xuseen iyo Qadaadweyn iyo Qadaadyar kama hadlaya maante. Maxaa inaga soo doonteen? Ma inaan mar walba Somaliland mise attention kaa rabtaan? Waa garan waaye attention kaa rabtaanoo mar walba inay laga sheekeeyo oo idinka hadalnaa jeceshiin. Mar walba inaan idinka hadalno oon idinka sheekeyno oo Somaliland laga sheekeeyo ayaa jeceshiin. Maxaad nagu caayaysaan? Maxaad Qadaad weyn iyo Faqash iyo Duqbilow iyo waxaan maxaa usoo qoraysaa? Howlo kale ka hadlaynaa, iska dhegaysta. Haddii kale iskaga baxa meesha. Maxaa attention u raadisaan markasta? Markasta maxaa attention u raadisaan oo garanaysaa? Inaga daaya Somaliland waa walaalaha annaga wey, waan jeclahay wanaag inay gaaraan naftirkooda. Howlo kalaan ka hadlaynaa maanta, aad iyo aad. Howlo kalaan ka hadlaynaa maanta. Howlo kalaan ka hadlaynaa maanta. Hanagu mashquulina meelahaas localka qabiilka aade. Soomaali weyn baan ka hadlaynaa iyo carruurtii Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed baan ka sheekaysana. Marka intoodaasba Soomaali Maxamed aad i dhegeysto. Haddaad qabiil ku taageeraysid, inta aan sheegay qabiil ku taageero. Inta aan sheegay qabiil haddaad wax kaga dhegaysanaysid, kaga dhegayso. Laakiin yeeshan kuu soo dhuumanin mid hunguri caada qaato oo hunguri raadinayo oo rabo in la aqoonsado oo raadi. Wallaahi bilaahi oo tallah, magaca Ilaahi aan ku dhaaranaya anoo Duqbilowga. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maalin Farmaajo weligay ma arkin. Aad i dhegeyst. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noloshaydii ma arkin, noloshaydii ma arkin. Waxaan ka daawadaa TV-gaasa ka ark keli, TV-gaas iyo meelahan wax laga dadaawada keliba ka arag. Ummadda Soomaaliyeedna ila mid bata inta aragtay Khayre, muxuu aha ra'iisul wasaare, muxuu aha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in yar oo kooban weeyaan. Waagi hore ta uu shacabka ahaa, macnaha intii saaxiibka lahayd, intii taqaanay gooni weyn. Intuu madaxweynaha u noqday, brotocool buu yeeshay, waa la ilaalinayaa, tiknikaa lagu ilaalinayaa, cirkaa laga ilaalinayaa, dhulkaa laga ilaalinayaa, cadow baa laga ilaalinayaa. Waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Easy ma ah. Isnaara oday yaroo saaxiibana ama qof yaroo saaxiibana iswaceenna ma ah, isma arkaysaan. Waxaa laga yaabaa inuu adoona arkin adigu aad dhimatid, adoona Farmaajo aadan arkin inuu asa kaa hor dhintaa dhici karto. Waa madaxweynihii ummadda, waa shaashadda ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Wadaniyadaada ha oga bixin Farmaajo ma arkin. Aad i dhegayso. Khayre aniga maba filayninba, maba noloshaydii iskama dhaadhicinayn madaxa Soomaaliyeed ba isu dhawanaysa. Anoo filaynin Virginia iska deganaya DC oo caqalka cad iyo wax yar baan isu jirnaa. Yaa ra'iisul wasaaraha diyaaradka UN kii buu yimid, wuu yimid, maasha Allah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa safiirkii Soomaaliya ahaa oon daris ahayn, kii baan qabanqaabadii la galay, hooshii la sameynay, maasha Allah. Ra'iisul wasaarihii wuu yimid, ma dhibin. Waxa ku yiri madax waxna duuban weeyaan. Aad i dhegeyso, wallaahi wax duuban weeyaan. Luuq kuma arkin, ima soo wicin, noloshaydi ma wicin, mana raadiyo, iskumana taxluujiyo. Haddaan raadiyana maba helaynaba, anaa kuu sheegay.
Maalinka aan la hadlayna public baan kula hadlay, anoo kaameerahayo oo duubayo oo live ku jiro ayaan la hadlay. Ra'iisul wasaare, waan ku taageersannahay, shaqada aad qaranka u haysid waa inaad wadaa hor u socotaan ku yidhi. Aad u dhegeyso, waa inaad hor u socotaan ku yidhi ra'iisul wasaare. Maasha Allah. Wadaniyadda wax loo dhasho weeyaan. Wadaniyadda wax lacag lagu raadiyey maaha, wax lacag lagu raadiyey maaha, wax shilimaad lagu raadiyey maaha, wax sawir cid la gelaysid lagu raadiyey maaha. Intiina badan xataa hunguri badan iyo dhaqaalo badan haddaad raadinaysaan, wallaahi billahi wax badan baan idin dhihi lahaa maanta. Intooda badan waxay ka wada xanaaqeen waa wada sawir weeyaan. Intooda badan waxay ka wada xanaaqeen waa wada sawir weeyaan. Intooda badan waxay ka wada xanaaqeen ma sawir lala gashaan. War dhib male, madaxda markay soo baxdo sawir lala galaa, meelahaasaa lagu arkaa sawir lala galaa. Maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Ilaahay ha karaameeyo. Ilaahay magaraysaa Soomaali burcad qalbigooda isu mariyo. Ilaahay Soomaaliya ha isu soo dhoweeyo. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Yaanan ka war qaadanin, yaanan dhegaysanin war xumo tashiilka. Inta dhegaysatan, inta dhegaysan doontana waa inta qabiiladooda ah. Aad i dhegaysid, inta qabiiladooda ah, reerahooda ah, ma garanaysaa, jifooyinkooda yaryar ah yaa dhegaysanaysa. Way daali doonaan, way daali doonaan. Intaan intay ku daalaan bay iskaga tageen. Inta soo harayso, inta soo hari doonto ee ummaddan u soo hari doonto ama social media u soo hari doonto, anaa hadda idiinsan cilaaminayo. Midnimo qaran oo dhan iyo Goobsoor Duqbilow iyo dhalinyartoodo dhan iyo dhalinyarta kaleeta wadaniyiinta Soomaaliyeed ee qadiyadda aaminsan keliya soo hari doonto. Nin walba oo reer aaminsan, aad i dhegeyso, nin walba oo reer aaminsan ama qabiil aaminsan khadku ka baxaya. Wallaahi inaan beenahayn. 2 maalin waa la daawanayaa, 3 maalin waa la daawanayaa, 4 maalin baa la daawanayaa. Uu caayayo Duqbilow, uu caayayo, uu caayayo ra'iisul wasaare Kheyrna, uu caayayo. Caayadu way dhammaanaysaa, caayadu way dhammaanaysaa. Laakiin wanaag ka sheegidda waddankanaga iyo duulista waddankanaga iyo fiicnaanta waddankanaga laga sheegaya ma dhammaanayso. Maalin walba wax fiican baa la qabanaya, wixii baan sheegaynaa. Aad i dhegaysto, maalin walba dowladannada iyo madaxdanada wax fiican bay qabanayaan, wixii fiicnaa ay qabteen baan annagu sheegaynaa, hadalkaa inoo sii furfurmaya. Laakiin kuwa qabiilka aaminsan, qabiilkii wuu dhammaanayaa, qabiilkii naftirkiisii baa caajisaya, qabiilkii naftirkiisii baa iska soo tagay, qabiilkii naftirkiisii oo calanka buluugga raadinaya arkaysa, qabiilkii naftirkiisii oo Duqbilow ag fadhiyaad arkaysa, qabiilkii naftirkiisii oo Soomaali weyn raadinaya arkaysa, qabiilkii naftirkiisii oo u ololeynaya Soomaali arkaysa. Wallaahi inayna been ahayn. Solo adeer macaana, ka toobadkeen waddankanaga xumaanta aad ka sheegtay, madaxdanada xumaanta aad ka sheegtay, dhibaatadii been been tahay, barbagandadaheed Xamar ka soo xanaaqday oo dhan waa inaad ka toobad keentaa. Haddii kale ummadda way ku baranaysaa, adeer macaan. Wallaahi ummadda way ku baranaysaa. Ummaddan waddaniyiin weeyaan, waddankooda inuu hagaagay rabaan. Ma rabaan saqajaan ku soo dhex dhuunto, ma rabaan cid ku soo dhex dhuumato, ma rabaan cid tiraa Soomaali baanay, Soomaali baanay iyo tiraa alla hooyo ma iska dhinta, halaabo ma iska dhinta, hala eeday ma iska dhinta, hala reerow ma iska dhinta. Iyo Daahir Cali Sabaan hal bil caynayay, Daahir Cali Sabaan hal bil caynayay, Daahir Cali Sabaan hal bil caynayay. Walaalayaalow, Soomaaliya way dhismaysaa. $5 halkaa ku rud, xaggaa taawo, klik ka sir, $5 ku rud bartaa, waanu guulaysanaynaa, shaqaalaha nagaan siinaynaa. Way fashilmeen Solo, wallaahi been maa. Annagu hana dhahaan waa waalantiin iyo waad qayli badantiin iyo waa kan iyo waa noocan, laakiin qadiyad baan ku fadhinaa. Aniga Cabdisalaan Gentleman, Ibraahim Aftax Bondhari, Duqbilow, Midnimo Qaran, JJ, dhalinyarta kale Soomaaliyadan ka tegaya aad iyo aad. Daahir Socdaal igu dar, Daahir Socdaal raal noqo, dhowr maroon wadaniyiinta tirinayay oo aan sheegayay baa kaa tagay, adeer macaan, aad iyo aad. Daahir Socdaadow, adeer macaan, aad iyo aad baan kuu taageeraya, aad iyo aad baana kuu aaminsanay, wadani Soomaaliyeed baa tahay. Waligani Allahin hadalkay naga soo xirmi maayo. Laakiin nin walba oo qabiil iyo xadaarad ay qaado, nin walba oo yidhaaha mar kalean ku celina waan ka baxa inta fashilantay Soomaali baanay, Xamar buu tagay, wuu fashilmay. Allooy miska dhintaa, halaabo miska dhintaa, inta cidna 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 zaafa, cidna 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 zaafa, cidna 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 zaafa. Xamar u dhoofa, mucaaradu noqdo, waa fashilmay. Labo ii tiriya. Waxaa soo baxay Nin dhaaya Daahir Calisow yaan hal bila caayay, hal bil baan Daahir Calisow u jawaabay. Waad madowdahay baan ku yiri, habar gidir baa tahay baan ku yiri, waan caayay aad iyo aad. Khayraan difaacay, khayraan ammaanayay, khayraan sheegay in reerkiisu laandheere yahay, Murursaday inuu laandheere yahay baan sheegay. Xamar buu tagay, wuu fashilmay. Saddex ii tiriya yaa Isa Suleeqo, maasha Allah, Suleeqo ku jecla walaashay madaniyadda adigana aad iyo aad. Saddex baan hayaa. Suma maxaa Sumaali beenay Xamar, alla hooyoy Xamar Daahir Cali Subaan caanayay Xamar. $5 ku ruda, $5 ku ruda, ummaddaan u shaqaynaynaa. $5 ku ruda, $5 ku ruda, ummaddaan u shaqaynaynaa. $5 ku ruda, $5 xagga ruda, dal soconay waa Soomaaliya u shaqaynaynaa, idaacadaha soo duubaynaa, waa soo samaynayna. $5 xagga ku ruda, ku ruda Soomaaliyay, walaalay macaanay, abbaayay macaanay, $5 ku rud, Soomaali baan u shaqaynaynaa, waa la soo duubaya. Xamar ba rareesha rabaa uu fashil macaarib isku diray. Yaa kaloo iisoo haroon ka tagayaa? Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex. Oo Solo, Solo, aad iyo aad Solo sinasaanu ahaa Solo, laakiin inaanu toobadkeen ma raba inaan gruubkaasi aan tooshka saaran yahay ee ummadda u soo dhuumatay. Solo arrintaa maanta tiri in adeeroo gacal oo ku jeclahay, in adeerkay oo jeclahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, anigu aad kugu fogaan maayo, waa ku jeclahay, waana ku subadgareeyaa. In adeero ka toobadkeen hadalladii aad maanta ku hadashay eed madaxdanadu ka sheegtay ee special ra'iisul wasaare Khayre aad ugu xadgudubtay ee aad ku tilmaantay, waxaan ogahay aad ku tilmaantay, walaalow macaanow, nasteexa weeyaane ka soo noq, yaan kugu darin. Sumaali baanahay, Sumaali baanahay, alla hooyoy, ma iska dhintaa, halaabo ma iska baktiyaa, haleedoy ma iska dhintaa. Daahir Cali Sobaan caynayay, Daahir Cali Sobaan caynayay. $5 ku rud, $5 ku rud, $5 ku rud. Waa miiriya cusub, waa idaacad cusub. $5 ku rud, yaanu kugu darin. Intaa guriga raadsataba, intaa astaantooda wataa, intaa astaantaaba haddaa aragtid, waa kuwa dowladdanada hunguriga u soo dhexgalay ee irsaaqad raadiska ahaa ee sawir raadiska ahaa. Way fashilmeen. Bam bay tiri Maamalyun, I love you Solo, waa ku jeclaa, maasha Allah. Solo in adeer gacaliya wadani Soomaaliyeed baa tahay, inta annaga kugu baran shacabka Soomaaliyeed taageero badan baa waxaad ku dhex yeelatay duulinta wadaniyeed, duulinta dowladdanada Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo wanaag dhinaca dowladda uga sheegaysay. Yaa ma garanaysaa, maasha Allah, aan kugu baranay, waanaad ma garanaysaa ee soo noqotaa, hadalladaasna ka noqotaa. Anigu waa iga dardaara haddii aad ku adkaysatid arda hadda Sumaali baanahay, alla hooyoy, $5 kuruda Daar Cali Sawaan canay. Afartaas hadda afartaas sayn baan haynaa, kii shanaad baan raadinaynaa. Beenama war waa idin salaamayaa. Maanta waa yaro qiirooday, aad iyo aad baan u xanaaqa. Wadaniyadii waa wax dhaqaale lagu raadsan noqotay, wax dhaqaale iyo lacag lagu raadsaday noqotay, oy dadku lacago ku raadsadaan, oy ma garanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dadku wareeriyaan, oy madaxweynaha xafiiskiisa dadku wareeriyaan, wax noocaas noqotay. War anigu qalbiga ka taageera Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya, wallahi qalbiga ka taageera, niyaddaana ka taageera. Habeenkii markaan seexanaya, maasha Allah, ayagoo niyadda igu jirto waddankayga uu dhismay, light uu ka ifayo oo ma garanaysaa barwaaqo tahay, calanka buluugga halkaas uu iga ma garanaysaa iiga suray dhakada, xaggaa dhakada nooga suran yahay, oo ma garanaysaa madaxdanadu ay shaqaynayso, oo ummaddii Soomaaliyeed midowday, oo ummaddii Soomaaliyeed isu timid, iyo qalbiganaga saas dream ah yaan dhacna. Idinku lacaga iyo waxbaad iskaga dream garaysaan. Then I sleep, maasha Allah. Subaxii anoo intay igu qufulantahay la soo kaca. I came life. Ummadda Soomaaliyeed baan wanaag u sheegnaa, maasha Allah. Haddaaban hadli karo, Ilaahay cod kar iga dhigay, waddankaygaan ugu helinaya. Reer adeer meel lama garanaya, khayr meeshan meelna geenaya male. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guulayso. Intaan anigu ku taageersanahay, Midnimo Qaran oo dhan ay ku taageersan tahay, Ibraahim Mubaarak uu ku taageersan yahay, Daahir Socdaal uu ku taageersan yahay, ma garanaysaa Cabdisalaam Jaltanman uu ku taageersan yahay, Suleekho ay ku taageersan tahay, Safiya ay ku taageersan tahay. Inta gabdhaan ka tagayna raali noqdo, maasha Allah. Maxamed Cali Shaab uu ku taageersan yahay, Filsan Faarax ay ku taageersan yihiin, maasha Allah. Waad guulaysanaysaa. Inta Farmaajo taageersanoo magacyadiinan akhrinaya, FIFA soo qora, maasha Allah. Cadow ha ka naxo. Leyla, maasha Allah. Hodan, maasha Allah. Cali Nuur Maxamed, Cali Nuur Maxamed Muuse Shaani buu ku leeyay. Muuse naga daa, waxaa mee Farmaajo ka hadlayna, maasha Allah. Aw Farmaajo taageerayaashiisi, like iyo love iyo FIFA soo qora saan magacyadiina ugu dhawaaqa, maasha Allah. Hadduu madaxweynaha daawada videogan, aad jaanis u heshaan in magacyadiina la maqlo, maasha Allah. Aad iyo aad. Ilaa hadda waxaan arkayaa kuwii garanaysaa dadka caayaya moogta.
Awe Viva Farmaajo isha qor. Viva Farmaajo, maasha Allah. Viva Farmaajo, maasha Allah. Viva Farmaajo, maasha Allah. Viva Farmaajo, maasha Allah. Hana Saalax, aad iyo aad. Rahiina Akram, maasha Allah. Muxuu ahaaye, Jamaad Jeesto, maasha Allah. Ra-iisul Wasaare Kheyre, guul. War guuleysta meel walba intaad joogtiin, aad iyo aad waan ka sii baxayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Ummi Amiira, maasha Allah, adiguna waa mahadsan tahay. Inta hadda sheegay iyo intii aan magacyadooda ka tagay iga raali noqda. Soomaaliya waa idin xusi doontaa, Soomaaliyana waan u hilin doonnaa. Emotion baan idinka dhigay, iga raali noqda, kuna cimri qaata, kuna waana qaata. Aaminan arrintaa idiin sheegay, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba intaad joogtiin.